Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay iscasilaadii safiirkii hore ee Somaliland Baashe Xaaji Cawil Cumar uu ku dhawaaqay habeenkii xalay ahayd. Waxaana geesta kale wax laga xumaado uu ku tilmaamay magacaabista Cabdinaasir Cumar oo isaguna dib loogu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore halkan waxaan ka hambalyaynayaa Baashe Cawil Cumar xilkaa uu iska casilay. Waxaan kaloo ku darayaa, haddeer waxa lay soo sheegay oo aan ka arkayay inuu Cabdinaasir dib u magacaabay, isna uu ka aqbalay. Waa marka ugu horraysee go'aankii reerku ahaa inuu Baasha is casilo. Inankaa xilka waxaan leeyahay, dumarkaa inta la furo haddana lagu noqdo oo rajactu la yidhaahdaa. Isagaa horta halkaa isdhigay, reerka waxba ma yeelin, reerkana nooma tirsana annaga. Mar hadduu go'aankii reerka jebiyey, waa tala isaga u taallaa. Intaa waxaan ku darayaa, midhaa Cibraanka ina bixi wuxuu haystaa in gaadhi qaado. Horta maalintii qalaaleed ee adkayd 1981, 81kii, SNM oo 6 bilood jirtaa, Cibraan waa kii Isaaqoo dhan ku siliyey war Cibraan. Halkaasay ka asaasatay bixiddii dadku. Waxaan kaloo sheegayaa, maalintii qalaadhayd meel kasta oo inankii Cabdicasiis ee qooqnaa wuu galay, dhoqoshi mooyaane. Koowaad bahayd ciddii mari waaye. Maalintii Burco la soo galayna gaadhigii koowaad soo galay Cibraan buu ahaa. Waxaan leeyahay ina bixiya haddaba horta go'aankaa aad qaataan kula qaadano, halkaa aad go'aankaa aad qaatee Cibraan ka gadhaan annoo aan kula qaadanay. Maantana waxaan leeyahay, markii sayidkii Cali Dhuxisu gabeeyey wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruuxu hadduu ku daraan jiray baldaye wadaadkii waa kaa sii dabayshiday. Deedna wuxuu yidhi waxaad iga dambaysaba waa dayrta maanta, waxaanu aanan wax damba uga lahayn. Harana xilalkii reerku hayoo dhan waad uga qaaday, hadday sirdoonkii tahay, hadday agaasimihii tahay, hadday wasiir ku-xigeenkii tahay, waa adigii hare u qaaday, haddii agaasimo waaxidadii tahay, inta kalena ku darsaanu ku leenahay. Laakiin dadku sanadkaasaa ku hadhay, sanadkaa dhammayso, wixii ka dambeeya maalin in lagugu darana yeeli mayno. Waxaan leeyahay reerka, war Kulmiye waxba idima yaallaan, anoo afhayeenkoodiiya odageeduya soo gala xisbigaa mucaaradka ah ee Waddani baan leeyahay, ku soo dhowaada. Maanta halka taladiinu taallaa ee arrinkiinu yaallaan waa Waddani, ee waxaan leeyahay ku soo biira Waddani. Waxaan leeyahay nin dambe oo maanta cadciiya qaadanayo Cibraan ayaynan maqlin. Intaa waxaan ku darayaa, reerku wuxuu isugu imanayaa shir oo aayihiisa kaga tashado. Yaa inaa bixina, waxaan leeyahay jeegaanta annaga asaasnay, jeegaantiina baaba'day, soonoo noqon mayso, waana iska shaqaysa intaa ku hadhay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.